Wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba meel weliba aad joogtaan iyo si walba maqalbaayaha Hiiraanweyn idiin soo gaaray, waxaad ku soo dhawaataan warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn caawan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona munaasabad lagu dhiirigelinaya arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda NADRA. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maanta booqday xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed ee Muqdisho. Maxaa looga hadlay qodobada shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay Muqdisho? Dibaddana waxaan idiin hayaa ilaaladaha safaaradda Ruushka oo dalka Zimbabwe si bareera ugu toogtay nin xirnaa dhar ciidan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markana warkii oo dhan dhegeystayaal, qodobada aad soo dhegeysateen kuwo kale ayaan idiin hayaa. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 27-ka Oktoobar sanada 2022-ka. Anigo Cabdimajid Isaaq Cusmaan ayaana halkan idinka soo jeedin doona warka caawa. Aan ku bilownay qodobada looga hadlay shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa indhaha soo mariyay oo iminka la jooga Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda waxay isla afgarteen in lasii adkeeyo howlgallada Shabaab lagaga saaraya dalka, islamarkaana ka socona qeybo badan oo ka tirsan dalka, si gaar ah maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Madaxweynayaasha Galmudug ee kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxay soo bandhigeen howlgallada ka soconaya gobolada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Dhankiisa, Lafta Garan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in Ceel Berde, Bakool iyo Baay qeybo badan oo ka tirsan maamulkaas xillan uu ka soconay abaabul xoogan Al-Shabaab loogaga soo horjeedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaargarow ku aadan sida Al-Shabaab loogaga saari lahaa deegaanada maamulkaas, halka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Daacish ay ka saarayaan buuraha Gargara ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay taageeri doonaan saaxiibadiisa madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula daaray madaxdaasi in markaasi la adkeeyay amniga dalka. Sidoo kale waxaa kulanka waxyaabaha loogaga hadli doono ka mid ah shidaalka oo dhowaan dalka Soomaaliya shirkado loo gacangeli doono si markaasi kheyraadka dalka loo soo saaro islamarkaana loo qeybiyo si dalka iyo dadka loogu adeego. Shirkan waa uu sii socon doonaa sida uu shaaciyey wariyaha gaarka ah ee Villa Soomaaliya u qaabilsan warbaahinta dowladda, Shucayb Maxamed.
Munaasabad lagu dhiirigelinaya arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii koowaad ku dhowaad 10 arday oo ka qalin jibinaysa madarasada Alnuur, islamarkaana dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulada madaarista, culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyntii, ardayda maanta qalin jibinaysa ayaa goobta ka akhriyay Qur-aanka ay barteen.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
وما
Dhanka kale, munaasabadda waxaa ka hadlay culimaadudiinkii, waalidiintii marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda barashada Qur-aanka Kariimka, fadaaishiisa iyo sidoo kale in ay sii joogteeyaan ardaydu, islamarkaana aysan ka tegin Qur-aanka barashadiisa iyo xifdintiisa intaba.
In loogu daro in cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka wuxuu u sheegayo macnihiisa heer ay fahmaan in la gaarsiiyo. Sida madaaristaba ay u leedahay tartiib oo Qur-aanka alifka looga bilaabo, ayaa cilmigana wuxuu u leeyahay tartiib iyo usluub loo maruu leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala macallinkii waqtigan iyo juhdigan bixiyey iyo waalidkii juhdigan iyo dadaalkan bixiyey, maanta gaarsiiyey canugii heer Qur-aankii ou gabagabeeyo ou khatimo. Waxaan leenahay marka marxalada koowaad, marxalatul ibtidaa'iya oo tacliimta ahaa, hadda kuusoo gabagabowday. Xil weyn ayaa hadda waladkiina saaran, waalidkiina saaran, mucallimkiina saaran. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay kuwii gutaa Allaha idinka dhigo. Ardayda Qur-aanka baratayne kuwii ayagane Qur-aanka oo ku sugnaado, cilmi usoo gudbo oo ayagana mashaa'ikh kale iyo mucallimiin kala dhalo Allaha nooga dhigaan leenahay insha Allahu tacaala.
Ku khasaari maysid adduunkaana, ku khasaari maysid aakhirana, ku khasaari maysid. Laakiin niyadu hadday kaa xumaato, qasadkaaga uu noqdo wasaa'il adduunyada aad ku gaarta ha noqoto, maalintaas waay maalintaa tii aakhirana ay kaa go'aydo, tii adduunyani meelay gaarayda aan la isku hubin.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta xafiiska kula kulmay hay-adda NATRA ee ka shaqeyso diiwaangelinta dadweynaha, arrimaha aqoonsigana sameyso. Shirkan oo si weyn ugu qabsoomay iyo sidoo kalena goobjoog ay ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta, Cabdiraxiin Abshir, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Cayduruus Macalin Xasan, iyo agaasima ku-xigeenka ahna siihayaha madaxa hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, Marwe Fahme Xaaji Maxamuud, iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee Villa Soomaaliya, ayaa waxaa lagu falanqeeyey warbixin iyo sidoo kale qiimeyn ay soo diyaariyeen guddiga farsamada dowladda, taasi oo la xiriirta shaqada NATRA, iyadoona labada dhinac ay isdhaafsadeen wax fikir, iyadoo labada dhinac isdhaafsadeen fikiro, sidoo kalena lagu ballamay in lasii wado ama lasii ambaqaado kulamo oo kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta booqday xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha oo xarunta booqday ayaa waxa uu halkaa kula hadlay, dabcan xarunta agoonta kula hadlay dhalinyaro halkaa ku sugneed, waxaana qodoboreedkan inoo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta xarunta agoonta booliska Soomaaliyeed ku booqday si uu ugu kuurgalo xaalada nololeed ee caruurtaasi, iyada oo sidoo kale waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar xaruntaasi ay ka fuliyeen baaris caafimaad oo loo sameynaya caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarunta caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ku beeray geed dhireed, taasi oo qeyb ka ah mashruuca Soomaali Cagaaran ee uu dhowaan daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Agoonta booliiska Soomaaliyeed oo hoggaan u yahay saaxiibkay taliya Cali Gaab, oo runtii muddo badan aan soo wada shaqaynaynay, haddana majaalka barbaarinta ubadka Soomaaliyeed hoggaan u ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii nin howlkar ah, aan nasan oo madaalo ah ayuu ahaa. Juhdigii iyo xooggii iyo maskaxdii wuxuu geliyey carruurtan, waxayna ka muuqataa carruurta haybadooda iyo quruxdooda ayay ka muuqataa inuu dadaal badan geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariya asigii intii kala shaqaysaba. Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Waa hubaa inuu garab ou helay, annagana waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqonno garabkaas ou helay haddaan nahay gobolka Banaadir maamulkiisa. Waaxdii caafimaadka oo aan ogsoonahay inay mar kasta iyadana u taagan tahay, waaxda caafimaadka gobolka Banaadir oo runtii mar kasta u taagan iyadana howlahan samafalka iyo daaweynta bukaanada Soomaaliyeed, khaasatan xarumaha agoomaha ay ku jiraan, ayuu maanta iyadana ay soo booqatay.
Annagaa hadda halkan kusoo booqana runta, iyagoo shaqo fiican oo la yaqaan ay ka qabteen halkan, sida warbixinta lagu siiyey. Wixii halkan wax looga qaban waayana in xisbitaallo loo gudbinayay ii sheegeen. Taas waxaan leeyahay waa xaruntii iyo barnaamijkoodii. Carruurtaydan yaryarka ah ee hortayda taagtaagan, ee gadaashayda taagan, ee gabdho wiilal isugu jiraan, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay fursadooda ka faa'iidaysan doonaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna ayagu ay hoggaan u noqon doonaan. Maxaa yeelay meelaha waxaa ku aali jirta meeshan ahaba ma aqaane, xarun la yidhaahdo orfanaha booliiska oo halkan ku aali jirtaa jirto. Dhallinyarada markay ka soo baxaan kuwa nacfiga leh dalkana waxtaray ahaa jireen. Kuwan hadda waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ummadda, dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca haddii Ilaah yidhaahdo. Annagoo fursaddan uga faa'iidaysanayno ayaa waxaan fulinnay baaqii madaxweynaha oo ahaa Soomaalida cagaaran. Soomaalida cagaaran ayaa halkan waxaan ku tallaalnay dhir ayaan ku tallaalnay. Sidaa darteed waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ka rajaynaynaa qof kastaba gurigeeda inay ku tallaalato, inay dhirta ku tallaalato. Mid wax anfacayso ayay u badan tahay. Geed kastoo tallaashaana waxa waaye mar kasta waxa waaye fursad iyo faa'iiday kuu tahay. Hadduu weynaado midhaad ka guree, hadduusan miro lahaynna waad hoos harsanaysaa. Marka taasna waxaan leenahay aan ku wada dadaalno.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryahana Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxa ay ka heshiiyeen iskaashi milatari oo ka dhan ah Al-Shabaab, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo waryahan Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhanka militariga ah ee ka dhexeeya labada dal xilli ay socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliyaha militariga saraakiisha ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta labada ciidan iyo howlgallada ka dhana Al-Shabaab. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli 2 maalin ka hor duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa taageero joogta ah siiya dowladda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu ansixiyey codsigii Pentagonka ah ee ahaa in ciidamada Maraykanka la geeyo aagga si ay uga hortagaan Al-Shabaab bishii Meeya. Ogaanshaha in ka yar 500 oo askari loo diro ayaa ah mid ka soo horjeeda go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump uu dhammaan ciidamada Maraykanka uga saarayo dalka sanadkii 2020-kii, isagoona heshiis cusub uu la saxiixday madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden.
Qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysateen dhegeystayaal, bal markana dibadda. Ilaalada safaaradda Ruushka ee dalka Zimbabwe ayaa toogasho ku dhaawacay nin ku libisnaa dharka ciidanka ka oo meel ka baxsan safaaradda magaaladaasi ee caasimadda Haraare habeennimadii Arbacada ahayd, sida ay booliisku ay sheegeen. Afhayeenka booliiska Zimbabwe Paul Nekete oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in ninkan oo 24 jir ah uu ka horyimid qaadashada awaamiirta ilaalada safaaradda. Waxaa sidoo kale loo qaaday cusbital ku dhow safaaradda uu ku xiran yahay haatan, iyadoo booliisku ay wadaan baaritaan la xiriirta sababta keentay dhacdadan. U qaybsanaha dhanka saxaafadda safaaradda Ruushka ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in muuqaalada CC kamerada ay daawan doonaan, sidoo kalena ay warbixino la wadaagi doonaan saxaafadda. Waataa dhegeystayaal, gebi ahaanba waxaa intaa kusoo afmeeraya warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Cabdirajiib Isaaq Cusmaan ayaa idiin soo jeedinayay, halka ah Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan farsamada uu inaga kaabaya. Dhegeystayaal, cidda warkayga sheega waxay dib kaga daalan karaan baraha internetka aan ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.